Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, ayaa maanta furay kulanka dib u eegista mashruuca Shine ee daryeelka hooyadiiyo dhallaanka oo ka socda degmooyinka Boorame iyo Saylac, kaasoo ay fulinayso hay-adda HBA oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal. Kulankani oo ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorame ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxda xarumaha caafimaadka asaasiga ee uu ka socdo mashruuca daryeelka hooyadiiyo dhallaanka, kaasi oo diiradda lagu saarayay qiimeynta waxyaabihii usoo qabsoomay 6dii bilood ee u dambeysay iyo sidii loo sii xoojin lahaa dhammaystirka waxyaabaha aan qabsoomin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka mida mas-uuliyiinta hay-adda HBA ee gobolka Awdal, waxayna sheegtay kulankan iyo ujeedada laga leeyahay.
Review meeting weeyaan. Markaa waxaynu u baahannahay inaynu ka wada hadalno 6dii bilood ee ugu dambeeyay. Marka qolada regionka iyo tiimka regionka iyo tiimka xanaanooyinka iyo degmooyinkuba waxay ka wada hadli doonaan maanta, waa maalin keliyata insha Allah, sidee buu 6dii bilood ay review lagu sameeyo, in laga wada hadlo mashruuca, waxyaabihii u qabsoomay, waxyaabaha soo socda iyo howlahaas Shine Supply ee Boorama iyo Saylac insha Allah. Marka waxaan leeyahay inaynu si wanaagsan uga wada hadalno oo inanu waxba isku reeban si uu programku hadhow inoogu saxmo. Sanad cusub baynu galnay, quarter cusub baynu galnay, marka phase cusub baynu u baahannahay in aynu ka bilowno insha Allah mashruuca.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, waxaana uu sheegay.
Waxaynu dhammaan iskugu nimidnay halkan waxa weeyaan bal sidii aynu u qiimeyn lahayn ama aynu iskaga xaal waraysan lahayn wixii 6dii bilood ee u dambeysay inoo qabsoomay, hawsha qorshihii aynu lahayn ilaa iminka maxaa laga gaadhay oo xalkuu maraya. Weydiiye maanta inaynu iska weydiinno inagoo isku dhan wasaaraddii iyo hay-addii, qorshihii 6da bilood ahaa bal maxaa ka qarsoomay oo runtii ilaa iminka aynu isleenahay success baa la gaadhay ama waa lagu guulaystay, maxaa la filayay inay qabsoomaan oo la isleeyahay muu qabsoomin. Iyada laftarkeega waxaa daba taalla wixii aan qabsoomin dee muxuu qabsoomi waayey, si inagoo dhammaystiran aynu xalkan ugala tegno hawshii gaabku ka jiray iyo wixii yimiday ilaa iminka maxaynu ka gaadhi karnaa. Alxamdulilah, sanad cusub baynu galnay. Waxaan rajaynaynaa in sanadkaa cusub haddii Alla yidhaahdo wixii aynan qabsoomin inuu inoo qabsoomo ay ahayd marka horena, iminka wixii laga tegey sidii ugu dhammaystirmi lahaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa haddaan wasaaradda nahay hay-adda HBA shaqada wanaagsan ee hayso. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxaynu ognahay inaynu inagu bulshada wakiil ka nahay xagga marka loo eego caafimaadka. Mar kasta innaga waxaa mas-uuliyaddeennu ay tahay sidii dadkaan uga dabooli lahayn baahida caafimaad darrada.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.